Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa ku qabsoomay shirka Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana shir gudoomiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirka Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa Khamiistan inta badan diiradda lagu saarayay fatahaadihii webiga Shabeelle ka geystay gobollada Shabeellada Hoose iyo baahiyaha ka jira ee guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka mid tahay amniga, iyo sidoo kale waxaa diiradda lagu saarayay soo dhoweynta martida kusoo foodleh ee magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay. Shirkan oo saacado albaabada u xirnaa ayaa waxaa ajandihii ka soo baxay saxaafadda la wadaagay wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, isagoona sharaxaad dheer ka bixiyey waxyaabihii la isla soo qaaday intii uu socday shirkan.
Arrimo ammaanka, horumarinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo si guudna lagu dhegeysanay guddiga fatahaadaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaanba xaaladda roobabkii dalkan ku gubadaayeen deertan degmooyinka qaarna dhibaatooyin badan deersiiyeen. Haddii uuna ka hormarna, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku duulow muddadii sanadka haayay madaxweynaha ku haayay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, weli warbixin guud ku siiyey golaha wasiirada Koonfur Galbeed ilaha toolaageen qobsoomay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo guud ahaanba golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya wasiir walba muddadii sanadka haayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynaha haayay walaageen qobsoomi ama xilliga la magacaabay inuusan wasiir nagad walaageen qobsoomi meeliyadee warbixinahan ku jeediyeen. Wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Isaaq Cali Subag oo si guudan faahfaahi toddobaadii laha dhaafi ama toddobaadkii laha dhaafi ero walaageen qobsoomi guud ahaan wasaaradda amniga iyo amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya sidiis ay oo tilmaamay in guud ahaanba xasilooni iyo natay deganaansho badan ku jiraan gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddii laku reeba nimankii gumaadka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab oo dabcan deegaanada bulsho dhibaato ka haya dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga fatahaado dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu guddoomiye ahaay wasiirka gargaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wali sheegana guud ahaanba ini dadaalkii dheerayay guddiga gargaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya isku jeysadii sidii lankaalmayay fadi dadka roobabka iyo naytay fatahaado dhibaatooyinka deersiiyeen sida degmada Berdaale iyo Baydhabo. Wali sheegeen inay guud ahaanba xasilooni badan jarta, dhibaatooyinkii faraha badanay deegaanada isku dhiyaagna guddiga gargaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo naytay guddiga gargaarka reer federaal guud ahaanba dhibaatooyinkeedii gobodi iyadoo dabcan hayado shan ilaahata iyo kaalmay ahaan waana gargaar deersiya ahayn dadka dhibaatooyinka fatahaado degmada Berdaale iyo Baydhabo iyo ka jeysatay. Saasaadka wali sheegaynaa guddiga gurmudka fatahaadaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ini degmada Afgooye oo ku tirsan gobolka Shabeellada Hoose toddobaadkii laha dhaafi Shabeelle eedu fatahiyo dhibaatooyin badan ku jeysadii. Dabcan dhimasho malaha sheegna, laakiin magaalada Musuqeeba biyo fadhiyaan waana dhibaato badan iyo intay barakac fara badanba meeliyeeda webiga Shabeelle fatahaadii ku jeysada iyo tuulooyin kale oo dabcan.
Ibraahim Macalimow, raadiyaha TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed Galmudug, magaalada Baydhabo Janaay.